Team Sharma waxaa idin leeyahay waa inoo iyo 25-ka.
Iyo Minneapolis.
Aad iyo aad 19-ka waab idinla joogaabo.
Daawadaashana sharafta leh, mar kale waa muuqaal cusub. Kusoo dhowaada muuqaal aan ku eegi doono diyaargarowgii ugu dambeeyey ee Sharma Boy ugu amabaxayo dalka Maraykanka. Dalka Jabuuti wararkii ugu dambeeyey aan ka helino waxay sheegayaan in fanaanku uu wado diyaargarowgii ugu dambeeyey. Haddaba waxaan idiin soo gudbi doonaa halka xilligan ay wax marayaan, fanaanka qaabka uu amabaxayo, sida hadda wax u socdaan, diyaargarowgiisii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa. Ee fadlan muuqaalka like saar, asxaabtana la wadaag oo share dheh, sidoo kalena subscribe inoo saar channelka. Fanaanka Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy waxa uu ku wajahan yahay dalka Maraykanka. Fanaankan waxa uu ku jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo qabaqaabadii ugu dambeysay sidii uu ugu safri lahaa dalka Maraykanka. Fanaankan ayaana waxa uu ka amabaxayaa dalka Jabuuti, wuxuuna transit ku yahay dalka Maraykanka. Fanaankan wararkii ugu dambeeyey dalka Jabuuti ka imaanaya waxay sheegayeen in fanaanku uu wado diyaargarowgii ugu dambeeyey. Hotelkiisa ayaana xilligan waxaa kusii qulqulaya dadyow aad u fara badan, kuwaasi oo macsalaameynaya. Waxa aana qeyb lixaad ka qaadanin safarkiisa iyo qabaqaabadiisii ugu dambeeyeyna ka caawinaya fanaanka saaxiibada dhow ay yihiin ee Maslax Mideeye. Maslax Mideeye ayaana gacan weyn ku leh qabanqaabada diyaargarowgii ugu dambeeyey ee fanaankan, isaga oo doonaya in uu macsalaameeyo. Sidoo kale taageerayaal aad u fara badan ayaa ku sugan hoteelka fanaankan uu ka degan yahay dalka Jabuuti. Sidoo kale xubno ka mid ah dowladda Jabuuti ayaa sidoo kale qeyb ka ah qabanqaabada diyaargarowgii ugu dambeeyey ee fanaankan uu wado, iyaga oo ka ambabixinaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti. Sharma Boy ayaana xilligan dareemaya farxad aad u weyn. Waa markii ugu horreysay uu ambabaxo meel ka baxsan qaaradda Afrika. Keliya waxaa la ogaa in Soomaaliya uu kaga ambabaxay dalalka Jabuuti, sidoo kale Zambia, laakiin waa markii ugu horreysay fanaankan uu aado meel ka baxsan Afrika, dalka Maraykanka oo ah dalka ugu awoodda badan caalamka, sidoo kalena la sheegay inuu ka mid yahay dalalka ugu badan oo ay Soomaalidu ku nool yihiin, ayuu fanaankan caga dhigan doonaa amba tegi doonaa. Fanaankan ayaana ku wajahan dalka Jabuuti. Maalinta birita ah ayuuna tegi doonaa 19-ka bisha Juun, isaga oo 25-ka ka dhigi doona Minneapolis, gobolka Minnesota, showgii ugu weynaa ee caalamka markii Soomaalida loo eego. Fanaankan ayaa waxaa aad ugu faraxsan inuu halkaasi tago dadyowga Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Gobolka Minnesota ayaa ah gobolka ugu dadka badan oo ay Soomaalidu ku nool yihiin. Wuxuuna fanaankan dhowr show ku qaban doonaa dalka Maraykanka intuu ku sugan yahay. 1da bisha ayaa sidoo kale la filayaa inuu dalka Maraykanka show kale oo labaad uu ku qabto, iyada oo dadka kasoo qeybgalaya ay aada ugu faraxsan yihiin in markii ugu horreysay Sharma Boy oo ah fanaanka ugu caansan guud ahaan Soomaalida inuu halkaasi tago, showna uu qabto. $60 ayuu qof weliba dhiibi doonaa lacagtaas, laakiin waa lacag aad u yar sida ay qabaan dadka Maraykanka ku sugan, sababtoo ah waxay aad ugu faraxsan yihiin in Sharma Boy oo aad loo xiisiyo inuu dalkaasi Maraykanka tago. Intaas baa la weyn, intaas baa wax weyn la ah. Lacagtaas waxay leeyihiin waan awoodnaa maahee ka badan ayaan bixinaynaa fanaankaas haduuba mar noo imaanayo. Marka Sharma Boy dalka Jabuuti ayuu ka ambabixi doonaa. Qabaqaabadii ugu dambeysay ayaa socota. Fanaanka qabaqaabadii ugu dambeysay ayuuna ku jiraa, Jabuuti ayuuna ka ambabixi doonaa amba ka tegi doonaa. Fanaankan waxaa gacan ka geysanaya inuu halkaasi tago dad amba shabakad isku xiran oo dad ku sugan dalka Maraykanka iyo sidoo kale qaar fanaanka saaxiibo dhow ay yihiin. Waxaana dadka ka qeyb qaadanaya bixitaankiisa gacan weyn kale oo aan warbixin gooni ah kasoo sameyn doono goor dhow oo aan idiin soo dayn doono hadduu Allah idmo, qaabka ay kusoo gashay inuu fanaanka halkaas uu tago iyo weliba xogaha kale ee qarsoon ee arrimahan ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Laakiin fanaanka qabaqaabadii ugu dambeysay inuu wado ayaan idinla wadaagaynaa, boorsooyinkiisa uu xirxiranayo, inuu maanta dhar fara badan soo iibsaday, fanaankana ay dadka ugu badan ee dalka Jabuuti ku sugan inay macsalaameynayaan oo ay ugu hambalyeynayaan in markii ugu horreysay dalka Maraykanka uu ambabaxo. Fanaanka Maslax Mideeye ayaa sidoo kale qayb ka ah in fanaanka la macsalaameyey. Sidoo kale waxaa jirta xoogo kale aan helin oo sheegayso in xaflad kooban oo baabaya loo dhigayo oo fanaanka lagu sheegayo in uu nabad ku ambabaxo, nabadna uu kusoo laabto. Maalinta berita ah oo 19-ka ayuuna dalka Maraykanka si toosa fanaankan u tegi doonaa, isaga oo taageerayaashiisa dalkaasi ku nool farxadda la qaybsan doona, aadna loo soo dhoweyn doono. Fanaankan ayaana ah fanaanka Soomaalida ugu saameynta badan Markii la eego tan iyo sidoo kale 2019, fanaankan uu heeso badan qaaday, welibana aad loo jeclaystay heesihiisa. Inta ugu badan dhulka ma la dhigi karo, hees weliba uu qaado cirkaas ay gashaa, welibana lagu jeesaa, laguna ciyaaraa, TikTokana aad u qabsata. Fanaankan oo aan wax abwaana iyo wax la xamiisaa lahayn oo dhammaantiisba isagoo isku ah ayaa gelgelay fanka Soomaalida, isaga oo ka dhigay fanaaniintii ka horreysay lama arag oo lama maqal. Inkastoo fanaaniin fiican ay jiraan, haddana fanaankan ayaa ka saameyn badan sanadihii ugu dambeeyey fanka Soomaalida markii loo eego. Sharma Boy, sidee u aragtaa in dalka Maraykanka uu ambabaxo, diyaargarowgii ugu dambeeyey xilligan uu wado? Sidee u aragtaa? Aragtidaadana la wadaag, commentiga noogu reeb, like saar muuqaalka si uu asxaab badan oo u badan taageerayaasha Sharma Boy u gaaro muuqaalkan. Share sidoo kale dheh, subscribe-na waxaa inoo saartaa channelkeena Awoodda Afraad TV. Waxaana idiin soo gudbi doonaa hadba sida ay wax u socdaan, socdaalka Sharma Boy, halka uu tegi doono, showga sida uu dhacayo, taxane ayaan ku eegi doonaa oo had iyo jeer halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa si aan idinkaga xaqabtirno warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaasi la xiriira, maadaama fanaanka markii ugu horreysay dalka Maraykanka uu tegayo oo ah arrin wax weyna oo isaga laftigiisa sumcadiisa kor u qaadaysa, welibana wax badan kusoo kordhinaysa, maadaama markii ugu horreysa uu qaaradda Afrika meel ka baxsan uu tago ay tahay. Sidoo kale xogo kale aan idiin soo gudbi doono oo ah qorshooyin Yurub kaga degsan fanaankan, channelkan ayaan ku jexjeexi doonaa. Ee like saar muuqaalkan fadlan, sidoo kalena share inoo dheh, sidoo kalena waxa aad asxaabta ka codsanaynaa inay subscribe channelka inoo saaraan. Intaan muuqaalkan kiisi xiga dib u kulmi doono, sidaas iyo ammaan Allah.
Meesha Minneapolis miya? Ma fahmin mise indheheena le waaye. Coach Axmed, maxaa leedahay?
Waxaan ii sheegayaa Sharmaarke Cabdinaasir inuu soo socdo, uu soo socdo Minneapolis.
Insha Allah.
Weekendigaan aan kasoo degayno.
Aad iyo aad.
Garoonka weyn ee Minneapolis. Sharma.
Reer Minneapolis waxaa idin leeyahay, reer Minnesota guud ahaan, reer Minnesota oo dhan iyo reer America, waan ku faraxsanahay in aan viisihii America aan helay. Inta ku xunna way ka xumaan kartaa, inta ku faraxsanna way ku farxi kartaa. Team Sharma waxaa idin leeyahay waa inoo iyo 25-ka.
Iyo Minneapolis.
Aad iyo aad, 19-ka waaba idinla joogaabo.
Halloo kaco.
25-kana waa idin ruuxa abaaba reer Minneapolis, 1-da bisha Julyna yaa.
Kowda bisha. Wuxuu ka dhegsan yahay First Avenue.
Adaa yaabaayo, adaa yaabaayo. Tikidadii haddee tikidadii aan laga horumarin, way socdaan haddaba, way socdaan. Ka gaar reer Minneapolis.